Marka si loo fiiriyo, marka sidaan u isticmaalnana qayb ahaan waa saxanna, qayb ahaanna waa qaldana. Marka in la helo siyaasad iyo nidaam lagu hago oo wax looga qabanayo kuwa sida qaldan u isticmaalaya. Maanta ma jiro qof intuu baxo saldhig ciidan intuu dhagax qaato iska tuuriyeyn kara. Wuxuu ogyahay cawaaqibka ama consequencega ka dhalan kara haddii uu ficilkaas sameeyo. Marka haddii la dhaho wixii sharciga ka soo baxay, wixii aad samayn jirtay maanta laga bilaabo ma samayn doontid. Runtii marxaladda lagu soo beegay iyo xilligan la joogo muhiimad gaar oo noo leeyahay urur ahaan iyo saxaafad ahaanba iyo bulshada guud ahaan Soomaaliyeedba. Runtii marka laga hadlaayo baraha bulshada, hadda waxay ka mid yihiin sourciga ugu weyn ee bulshada Soomaaliya ku xiran tahay, oo dhacdooyinka xigtaan oo xogaha laga helo. Marka si loo fiiriyo, marka sidaan u isticmaalnana qayb ahaan waa saxanna, qayb ahaanna waa qaldana. Marka in la helo siyaasad iyo nidaam lagu hago oo wax looga qabanayo kuwa sida qaldan u isticmaalaya, runtii muhiimad gaara noo lahayd. Waayo awal waxaa isku dhibanaa nidaamkii cadaaladda iyo nidaamkii amniga iyo wasaaradihii ay quseysay faafinta iyo wararka iyo dadka isticmaala baraha bulshada ee wax ku faafiya, dadka badan ay ku xiran yihiin.